Waxaan halka ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, meeyarka magaalada, Edna Ufo, dhallinyarada jaamacadaha iyo in alla intii hay-adaha caalamiga ee nala jooga iyo in alla iyo intii kale ee nagala qayb gashay, uu kowga yahay wasiirka arrimaha gudaha oo halkan ka maqan iyo ciidankiisii booliiska. Waxa lagu soo gaadhay isku duubni, isku duubni baa lagu qabtay. Maanta nasiib wanaag lixda magaalo oo waaweyn xafladdan way ka soconaysaa. Waxaan u malayaa wixii hadalkaa horaa loo yidhi. Anigu dardaaranka dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaro waxaa haysataan madaxweyne idin heelan oo had iyo jeer nagu amra inaanu dhallinyarada wax u qabanno. Annaga oo laftayadu saacad walba diyaar baanu nahay, saqda dhexe haddaa noo yeedhaan waanu joognaa. Waxaad idiin sheegaya inaad waqtigaa ka faa'iidaysataan, inaad ku beddeshaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan drugska, inaad ka hadhaan illegal immigrationka, inaad annaga nala tashataan, waxna noo soo sheegtaan wixii aad ka cabanaysaan, aynu isku soo gaadhno, aynu wadajir u shaqayno. Waxaan halkan ka xusiyaa tii yidhi guddoomiyaha Sooyo, tayeynta tacliinta oo dib loo eego. This is very important. Ma jiraan iskuulladii technicalka ahaa, iskuulladii kale caadiga ahaana ka wax dhiganaya ayaa ka sarreeya ka wax dhigaya. Halkaas waxay noqonaysaa halka ugu horreysa aynu abbaari doonno. Anuu dooni maayo inaan kusii raago. Waxaan wada salaamaya dhammaan gobollada ay ka dhacayso munaasabaddan oo kale. Insha Allah si wanaagsan bay noogu dhammaanaysaa. Waxaan keliya oo u kacay madaxweynaha oo leh howlo badan oo inooga yimi howlihiisii badnaa inaynu ku soo dhaweyno si uu yidhaahdo kelmadiisa. Kusoo dhawo, madaxweyne.